على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي.
Uma alxamdu lilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa horaysiyo dambaysaba nimcooyinka faraha badan le aynu tirin karayn inagu kulansiiyey, oo nicmatu shahrulmubaarak iyo dowrada cilmiga ahayd ee aynu usoo xidhayno dhallinyarada dadaashay iyo nimcooyinka madarka iyo roobka. Wa asbaqa calaykum nicamahu wadaahiratan wa baadila bilaah, waxaan idinku maasheeyey nimcooyinkayga kuwa muuqda iyo kuwa qarsooma. Marka insha Allah waa iska bilaabanaynaa. Ardayga insha Allah qur-aanka inoogu furfuraya, qur-aankaynu ku furfuraynaa, waa Maxamed Khadar Cabdullaahi. Kusoo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا، أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Waayo, Ilaahay haba ka abaaliyo, innagana haynagu anfaco insha Allah. Insha Allah waxaynu iskaga sii soconaynaa, waxaynu u gelaynaa kelmaddii furitaanka guddoomiyaha guddida xaafadda Nasiye, Cabdicasiis Maxamed Caduur. Kusoo dhow insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه baxday ee jawaysta kaalimaha hore gashay labaduba waxa weeye guddidaas abaabulkeygii lahayd. Waxyaabaha waxa ku jiray kutubtan maalin kasta loogu dhigayo labadeena masaajid, masaajidkeena Muuminaad iyo masaajidkeena Saycaliba, khayr Allah siiye maamulkoogaba. Waxyaabaha kale oo qabsoomay waxa weeye laanta labaad ay ka shaqaysaa waxa weeye waa taakuleynta dayarta. Taakuleynta dayarta waxa weeye dee annaku horta hay'ad ma nihin, waa guddidaa dhalinyartaas abaabushay, laakiin waxa weeye xaafadda dadkeenii lacagta lahaa amba Ilaahay Alla subxaana wa tacaala ugu manaystay inaan uga soo qaadno ee keegay jaarka ee waxba haysan aan ugu dhiibno. Waxyaabaha qaarkood ay hay-aduhu iyo amba dowladdu ayna soo gaadhsiisayna aanu u gaadhsiinay, oo xaafadda waxa weeye cidba ciddii kasii liidatay aanu gaadhsiinay. Shayga saddexaad aanu qabanay waxa weeye aanu ka caawinaa waxa weeye dhinaca amniga. Xaafadeennu alxamdulilah rabbilcaalamiin sidii loo furay xafiiska waxa weeye amnigeegu waa isbedelay, oo awal waxaa la odhan jiray dhinacaasa wax lagu baadhay, dhinacaasa wax lagu iibiyaa, dhinacaas. Waxa weeye annaka oo adeegsanayna laamaha iyo saldhigyada amniga waxaanu kala qabannay oonu samaynay waxa weeye amnigaas in uu yaraaday xaddigii ahaa waxa weeye waa la baadhay iyo waxbaa la yareeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasina waxa weeye waxaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha saldhigga Kayse Suudi Caraale iyo xogayaha oo isna insha Allahu tacaala noo iman doona, xogayaha gobolka fulinta Maxamed Deeq. Waxyaabaha kale ay guddidu ay hiigsanayso waxa weeye in ay horta waxbarashadeeni sare kusii kordhiso. Xaafad walba waxaa jirta xaafadaha qaarkood oo dhalinyarta iyo ciyaalkooga aan alif iyo ba loo bilaabin oo ina soo martay Oo dowraadkii marka la odhan war hebelow alif maxaa ku xiga baa ku xiga, oo ilmo weyn oo 15 jir ka weynba oo qaangaadha oo faatixadii waxa weeye qaldaya, isla markaa qur-aankii waxa weeye aan wada xifdisanayn, jiscama maahae saddexda suuradood ee ugu horreeyaba aan xifdisanayn. Waxa weeye insha Allahu tacala waxay higsigeenu ay tahay xaafad walba ilmo kasta in aanu waxbarashada haddaanu gaadhsiin karno waxa weeye aanu ku gaadhsiino, uuna wacdinana waxa weeye in masaajidka lagu keeno. Waxyaabaha kale aanu higsanayna waxaa ka mid a in ay xaafaddu faydhowrkeyga hagaajiso dhinaca nadaafadda. Waxa weeye tan waxaan uga faaidaysanaya insha Allahu tacala roobabaa da'a. Waxa weeye dadku iyo dowladda khayr laha siiye, waxa weeye mar kastaba waxay ku hadlaan war xashiishka yaa daad la raacinin, xashiishka yaa daad la raaci, daadka iyo xashiishka la raacinin. Waxa weeye xaafaddeena alxamdulillah horta kuma badna, laakiin xaafadaha qaarkood oo baabuurka xashiishku aanu soo marin iyaka laftigeeguna kuwan xashiishka ka shaqeeya ee Almis waxa weeye way noo yimaadaan oo shaqayn wanaagsan baa wada leenahay. Xaafadda aan waxa weeye aan karayn $5 baa laga qaadaa. Xaafadda aan shantaa doolar karayn waanu kula hadalnaa, waxaan rahnaa xashiishka waxa weeye 3 doolar ka qaad, 2 doolar ka qaad. Mararka qaarkood waxa weeye xaafadda saddexda xaafad inta isku dartaan $3 gebigiisaba ka qaada. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye waxaan ugu dardaarmaynaa dadka aan laga qaadin waxa weeye xashiishka aan baabuurka aan saarin, waxa weeye inay saaraan wixii ay kala kormaan shirkaddana ay guddida xaafadda kala soo xidhiidhaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa waxa weeye uguma hadnaqayaana odayaasha xaafadda iyagoo laftigoo garab adag iyagana na siiyey, ka mid kuwa ka noqday Cali Cawil, waxaa ku xiga Maxamed Cabdi Daa'uud, Maxamed Wabax, ganacsadana khayr laha siiye, iyakuna ugu horeeyaan Cabdisalaan Abiib iyo Maxamed Xasan Qiijiye oo ku maca dheer Sarfarko. Iyakuna nin kastaba de qof kastaba dhalinyarta kale waxa weeye de magacyadooda aan halkaa kusoo koobi karayn baa jira oo waxa weeye guddida garab siiya. Jazaahum Allahu khayran khayra aljazaa wabaaraka Allahu fiik. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Intiinaana dhegaysanaysa ee fadhiya ee ku sabraya oo laga yaabo ina dee nin walba hurdo tegi lahaa ama dano kaleba lahaa, idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Insha Allah inaynu dhallinyarada isla sugno oo aynu maanta insha Allah ka farxino. Waayahay, kelmadda insha Allah kelmadda ku xigta waxaan siinayaa Sheekh Xamse Jibriil oo kelmaddii insha Allah sheekhayna odhan doona. Sheekh Muuse maanta meel laga yar maqan, kusoo dhowo insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم وبركاته. ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى waxaynu weydiisanaynaa inuu soomka iyo salaada inaga aqbalo, cibaadadkana dhammaantood Ilaahay inaga aqbalo. Kolley gumaynaan talagelin inaynu wax badan nidhaahno, hadalku inuu koobnaado ayaa maqsadkeenu yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Intaan kelmadda ku saabsan booskan ee ku munaasibka aan odhan, waxaan dhallinyarada masaajidkeena Sayd Cali ee sanadka oo dhan 12-ka biloodba kutubta loogu akhriyo aynu hadhiya habeen ku dhiirigelinaynaa cidda aan xalqad iyo kitaab dhigan ee dhallinyaradeenna xaafadda ka midi inay xalaqaadka yimaadaan. Dacwaddanna siiye ee ah in dad loo muxaadireeyo, ee ah in ma garanaysaa dad la wacdiyo, ee ah in dad kutub loo dhigo. Annagu intii aanan ma garanaysaa aanu yaryarayn ee de kubadda ciyaarayna xaafaddeena way socotay, maalinba meel lagu taaldhigo, maalinba cid Ilaahay subxaanahu watacaala uu bado oo uu Ilaahay u qadaray inay wadaan. Laakiin waxaynu odhan karaynaa walaysa fakhran, dacwaddaasi waxay cagaheeda ku istaagtay ee xaafaddaasi dacwaddaasi ka hirgashay sanadadii ugu dambeeyey. Waxaan xasuustaa muxaadaraadka halkaasi ka dhaca, waxa laga yaaba rag badan halka fadhiya berigaa oo yaryaraaye, qaarna gadhba may lahayn. Muxaadaraadka halkaasi ka dhaca ee Aw Maxamuud sanadku markuu ahaa 2012-kii ayaan masaajidka Muuminaad ugu shuuraynay oonu ku shirnay. Markaasaa waxaan isweydiinay, waa waqti xaafadda Ilaahay xaaladdeeda ogaa, sidee aad uga bedeli kartaan xaafaddiina wax ee aad khayrka u gaadhsiin karaysaan, eed culimmada waaweyn aad ugu soo xidhi karaysaan si ay culimmadu u imaadaan. 2012-kii ilaa yowmina haadana waanu ku dhawaaqaynaa, annagoo maqsadkaiyagu ujeeddadeedu yahay sulx iyo islaax inaanu hagaajinno. Dadyo fara badan oo wakhtigaa noolaa oo waxaan wakhtigaa joogay.
Oo ilaa maanta joogaa. Waxyaabahay odhan jireen waxaa ka mid ah qaar badan: war shaqa idinkama dhacda miyaa? Ma camal aad qabataan baad weydiin? Maxaa idinku werwereeriyey? Odayaasha qaarkoodna waxayba odhan jireen, ba dumarka maxaad uga yeedhanaysaa? Laakiin Ilaahay xamdigii waxaan Ilaah ugu mahadnaqnaa inaanu maalintaa arkaynin waxaanay iyagu arkahayn, inay maalintaa noo muuqatay nasiyo dhinac ka gubanaysa. Dadkeenna nasiyana dabeecooyinka aynu leenahay inta ugu faraha badan le, dee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weydiisano mudan inaynu iska bedelno, Ilaahayna aynu weydiisano inuu naga bedelo. Waxaa ka mid ah waxaynu u badannahay sida xaafadaha Hargeysabadda aynu weyn la mid nahay, la gooni ma nihin. Dadkeennu dantooda eegtaan, waa majority-ga bulshada Hargeysaba. Qofku wuxuu ku odhanaya: aniga maxaa faa'iida iga soo gelaysa? Aniga maxaa dhaqaale igu jira? Qofku waa wuxuu u fikirayaa: anigu maxaan faa'iidaya? Xaafadaha xaafadeennana way markaa ka mid tahay. Dee intaa Ilaahay khayrka u diray ee dee Ilaahay ma garanaysaa u sakhiray mooye, sidaasi baa loo badiyey. Alxamdulilah, dacwaddii way midhaysay. Niman arday ah oo masaajidka wakhtigaasi aanu ku bilownay masaajidkeena Sid Cali silsilad caqiide ah iyo silsilada axaadiisa oo ku dhammaaday, wallahi rag badan markaad aragto maanta waad ku farxaysaa. Dee maalmihii la bilaabayna wuxuu inaga qabsan jiray Ilaahay baa ogaa, laakiin Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay sabirka iyo tawfiiqda iyo dulqaadka Ilaahayna waafajiyey. Maanta nimankii waxbay dhigaan, walxamdu lilah, waanu ku farxaynaa kuna faanaynaa. Xaafadaha kalena inaan dheer nahay baan isku arkaynaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay kelmadihii isku dayayaan maanta. Niman da' yar yar maanta ima muuqda, magaciisaa baan sheegi lahaa ardaygaase. Niman da' yar yar oo da'dooda aad u yartay baa kelmadaha u gala asxaabtooda kale, intay soo fadhiisiyaan bay kelmadaha u geli jireen. Waa intaaj, waa wax soo saar, waa wax la qabtay wey. Waxaynu dhallinyarada kale xaafadda aad baynu dhalinyar badanna ayn aad ugu dhiirigelinaynaa inta Ilaahay cumri nagu simayo, waana fadli Ilaahay dadka uu siiyee. Intaan noolaa Ilahay waxaan ka rajaynaya haddaan xaafaddaa ka tegin aanan ka dhiman inaanu dadkaa khayrka ugu yeedhno. Maqsad iyo ujeeddo kaloo aan ta Ilaahay haynoo nagu jirtaa wallahi inaanay jirin. Nasteexaynta, waxusheegga, soo fadhiisinta, ujeeddada ugu weyn ee nagu jirtaa waxay xaafaddu hagaagto. Dee waxay markaa ahayd sida xaafadaha qaarkood dadka khayrka uga dhex badan la arko in dee madaxa lagu qaatay hayd guddidan iyo dadkaa khayrka ugu dhex yeedhaya. Laakiin marar badan waxaa iska dee badanba sida dee loo badan yahay waaqaca in kaa khayrka ka dhex wada uu ka ammaan heli waayo oo la yidhahdo waa kidaa iyo sidaa iyo sidaa. Marka kelmaddaa walaal waxay gelisay, iyadoo mawduucayga aan ahayn, in aynu u baahanay ka xaafad ahaan dadkaa khayrka inaga dhex wada masaajid kitaabka inagu akhriyaya. Masaajidda kale iyo xaafadaha kale markaad tagto, qofkan kitaabka dhex akhriya waaba la maamuusaaba. Innagu dadkii dhiganayaynu maamuusaynaa fii bacdi alawqaat, dadkii dhiganayeen u dhigaynay ee shabaab lahaa waaweynay baan maamuusaynaa. Markaa walaalaha dhallinyarada, da'yarku iskuma jire, weliba imaga nimanka yaryar ee maanta laabaal marinaya waa niman masaajidka awalba wax ku dhigan jiray marka in yar laga reebo. Laakiin dhallinyarada kale roorroon ee yaro waaweynaatay, qasab maaha inaad Sidcali wax ka dhigatee, diinta Ilaahay meel meeshaad ka baranaysaba ka baro. Waxaad heli kartaa Maxad Ibnu Baas oo 4 sano lagu dhammaynayo oo muddo yaroo kooban shareecadii aad ku dhiganayso ood adoo tafa ka soo baxayso. Waxaad heli karaysaa kadaalika Macadulhuda oo ku yaalla magaalada Hargeysa oo suuqa inoogu yaallo, qofku wakhti kasta ka dhigan kara diinta. Masaajidii baad ka helaysaa kutubta lagu dhiganayay ee faraha badnaa haddii Sayd Cali aad yara haleeli weydaba. Markaa waxaan walaal aad isku dardaarmaya, Ilaahay baa maanta ina solansiiyey oo ina soo istaajiyey Sayd Cali oo kutub inta kitaab laga bilaabo kitaabka ugu hooseeya ilaa ka ugu sareeya laga gaadhaye aynu ku sabirno. Nimcada noocaasiya inay sii daa'imi doonto Ilaahay baa og. Anugu waxaan garanayaa 2009-kii, sideeddii iyo sanadihii ka horreeyeyba, waxaa laga yaabaa waqti aan dee dhallinyaradu masaajidkan aanay qaar badan joogin baa laga yaabaa, dee ragga ilaa lodkaa mooye, kitaab cid Sayd Cali loogu dhigtaan waayi jiray baan garanaya. Wallaahi inaan waayi jirno, bilaahi inaan waayi jirnay, oo ay adkaan jirtay sidaad ku hesho sheekh kitaabka ugu akhriya, oo iiman jirtay inaanu Nakhiil iyo masaajidda ka durdurugsan iyo calimataan inaanu tagno kutubtaan ka soo dhiganno, oo habeenada qaarkood dee laga yaaba in halkaa dhexda lagu galo dee lafaaga lagu dilababa. Laakiin maanta halkanaa lagugu keenay, waa lagu dhigayaa, alxamdu lilah, waa nimco wanaagsane aynu ku faraadayno. Cilmigoo la dhigtaana fadligeedu aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Marka cilmiga sharciga barashadeeda aynu ku dadaalno. Qof kastoo innaga naga mid a dadka kale ha u tilmaamo. Dhammaanteen innaga inteena halkaa fadhidaana haynu noqonno kuwo khayrsidayaala oo khayrka ma garanaysaa kuwo sida ah aynu noqonno, walaalayaal. Waayo waxaynu u baahannahay wax kale maahe, waxa lagu hagaagaya waa cilmiga weeye. Saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii hagaaj.
Innaga dhasal Cali in lagu soo dhaweeyo iska dhaafe, ninka yare xalqadda halkaa ku dhigaya, waayo waxay ahaan jirtay in lagu buuqo oo sheeko garabka laga qabsado oo bartaa buuqa la keeno. Laakiin imiga kolley way isbeddeshayo, waxyaaba badan waxaan rajaynaya in horta imiga isbeddeshay oo waqtiyadii dambe ay isbeddeshay. Laakiin waayo waxaanu soo marnay iyadoo halkaa kitaabka halkaa ku dhigto afar yaryaroo halkaa kugu sheekaysanaya iska aamusin kari weyda oo bartaa duryamaya. Qofka masaajid ka sheekaynaya iyo ninka masaajidka xalqad u akhriyaya, dee xalqadda u akhriya u mudan oo dee waxa weeye dacwaddii ka wada oo dadkii u faa'iideynaya dib. Marka waynu ku celcelinaynaa oo intaynu mar kastoo chance waynu ku celcelinaynaa, xalqadda masaajidka loo akhriyayo ee masaajidka xalqadda u faa'iideynaysa waa in laga aamusiyaa dadka kale, waa in la ikraama xalqadda, waayo dad bay soo saaraysa. Wixii masaajidka loo bineeye loo dhisay sheeke may ahayn. Masaajidka markii la dhisay wixii loo bineeyey may ahayn sheeko. Aadaabul masaajidkana ka mid masaajidka in lagu sheekeeyo waxay weliba sheekada saayidka, laakiin masaajidka waxa loo bineeyey waxaa ka mid ah in Ilaahay lagu caabudo, waxaa ka mid ah in ardayda markaa lagu faa'iideeyay ayaa ka mid ah. Weli waxaa gacmahayagu iyo qalbigaygu u furan yahay oonu soo dhowaynaynaa, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, iyadoo Ilaahay dartii naga tahay. Wallah nacamti laysa fii qalbina ayu shay, wax kaloo qalbigayga ku sugan ma jiro. Waayo waxaan ognahay haddaanu dad weji kaga doonno waxaa lacag naga baxaysa. Halkan waxaa idin hor yaalla lacag $100, waxa weeye ku dhow meelaha dhowr iyo 60 dollar oo ardaydaa lagu kharash garay iyo ka badanba. Intii ka horreysay lacagyoba saa u baxaysa. Waxaanu ognahay inay wax naga baxaan mooye wax naga soo noqonaya inaanay ahayn. Ammaanta dadka iyo dadku inay idhahdaan nimankaasi waa niman dadaalay, wax maanta micno gaara noo samaynaysa male. Waayo waxaan ognahay dadku hadday maanta na ammaanaan beri toole in Ilaahay agtiisa aan waxba lagu helayn. Markaa maqsuudka iyaga iyo ujeeddadeedu waxa weye xaafadda inaan islaaxinno. Taasi baad nagu ogaanaysaan oo naga daacada. Walaalaha kale ee aan duruusta dhiganna waxaan ugu yeedhaynaa inay khayrkaa iyo ceelkaasi macaan ee aanu ku dhaadhacnaynu ka soo dhadhaminay macaankeennu biyo ka soo saarannay inay nagula durdurtaan insha Allahu tacaala. Ilahay khayrkaa ina waafajiyo, xaafadda Ilaahay aynoo hagaajiyo, awlaadda iyo shabaabka iyo dhallinyarada say u dhan yihiin Ilaahay aynoo hagaajiyo. Dhallinyarada aynu juhdiga u dadaalaynana Ilaahay waxa weeye waddada san ha mariyo, xaafadda nasiyo laga guuraa waayo la soo maree, Ilaahay xaafaddeenu lagu soo guura Ilaahayna tuso oo la camirayo. Dhalinyar badan imika halka fadhida haddaad ku tidhaahdo nasiyo carruur ma ku dhalaysaa, waar waad ii habaartay buu ku odhanaya. Maxaad ii habaaraysaa? Ma nasiyaan carruur ku yeeshaa? Muxuu uga cararaya? Way xuntay buu leeyahy. Haddana inuu islaaxiyo isagu ma rabo oo uu hagaajiyo. Dee innagaba waa laynagu dhalay oo aabbayaasheeniyo way halkan aynu ku wada dhalanay, Ilaahay haynoo hagaajiyo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dhallinyaradaa dadaalaysa ee meesha joogta in Ilaahay camalkooga Ilahay dartii ka dhigo. Ilaahay ajarkaa inoo qadin ba Ilahay weydiisanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Ilaahay ka abaal. Waayahay, walaalkeen Xamse hadalkiisa insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana ha inaga abaaliyo. Waxaan yaro tambiihinayaa hadalkaa uu yidhi Xamse, haddii xaafadda laga guuro, qofku is idhaahdo xaafaddii way xumaatee ka guur, dee xaafad walba waxa laga yaabaa inay xumaatee xaggaad u guuray markaa soo guurguuris ku jiri mayse. Marka insha Allah inaynu u guntano oo meesha Ilaahay nagu beeray aynu hagaajinno. Weliba waalidiinta waxaan aada ugu baraarujinayaa, ilmahaaga intuu yar yahay bay tarbiyadiisu ayay ku suuro gelaysaa insha Allah inaad ku dadaasho. Markuu weyn yahay waa inaad la saaxiibto. Culimadu waxay idhahdaan 7 ilmahaaga ciyaarsii oo la ciyaar, 7na tarbiye. Waa 7 jir markuu soo dhaafo ilaa intuu 14 gaadhayo, tarbiyadda markaa ku toosi oo la tali oo wanaaji oo markaa wakaa 14, toddobadaa dambe ilaa 21kana la saaxiiba. Intaas waa qof weyn markaa inaad la saaxiibto weeye. Marka waxaan kula talinayaa waalidka inay xalqadaha geeyaan oo ilmihiisa uu ku xidho, yidhahdo macallinkii ma kuu yimi, waqtiga uu firaaqada haysto. Waayo carruurta inta badan waxaa wareeriya waxa weeye waa firaaqada badan. Firaaqada badanna waa waxaa keenay dad qofka balwad iyo waxaa yeesho. Ka insha Allah Ilaahay hayna. Waxaan ku xijinayaa kelmadda macallimiinta oo inoo geli doono insha Allah Nimcaan Xasan Muuse oo aad iyo aad u dadaala, dhallinyaradana aad ula dadaala. Insha Allah Ilahay miisaanka xasanaadka ugu doon ducaynaa. Asalaamu calaykum, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل waxaynu ka warrami doonaa dowladda inoo qarsoomtay ee markaa bisha Ramadaan inoo qarsoomtay iyo dowraadka hore inoo qarsoomay ee ka horreeyeyba. Kolley dowladda inoo qarsoomtay Ee inoo dhammaatay maanta aynu soo xidhi doonno xafladda aynu maanta ku soo xidhayno. Waxaanu ku soo qaadanay kolley duruus badan oo ardayduna ay ka faa'iidaysatay aan ugu talagalnay, ardayduna ay kala duwan tahay oo goobo kala duwan ay ka yimaadeen. Ardaydaasoo markaa ka faa'iidaysatay, kabacdina markaa martay maraaxil markaa ay jawaa'ista ay ku mutaystaan. Duruus waxaan ku qaadanay markaa ilaa saddex kitaaba. Dowladdaa saddex kitaab oo uu ka mid ahaa kitaabka u horreeya ahaa aadaabta masaajidka markaa qofka looga baahan yahay. Aadaabtuna waa shayga muhimka ee qof kasta looga baahan yahay ee muhiimka weeyaan aadaabtu. Cilmiga intaanu qofku aanu baranin horta inuu aadaabta uu soo barto ayaa ka horeysa, uu ogaado masaajidka aadaabtiisa iyo xaqa uu masaajidku leeyahay iyo masaajidku sababta iyo waxa loo aasaasay, waxa loo dhisay, shayga loo aasaasay ee loo dhisay wuxuu yahay, iyo wakhtigii rasuulka waxa uu ahaa masaajidku, waxa uu ahaa goob waxbarasho iyo tacliimta lagu qaatay ahayd, laakiin mu ahayn goob markaa cibaado keliya lagu qaato. Masaajidku waxa uu ku nuuraya waxay tahay waa cilmiga. Cilmigu ayuu ku nuuraa masaajidku oo uu ku noolaada, laakiin haddii cibaado keliya masaajid lagu guto, masaajidku ma dhammaystirmayo, laakiin waxa uu ku dhammaystirmaya waa cilmiga. Marka waynu ka faa'iidaysanaa duruusta iyo cilmiga masaajidda marka aynu looku wadayo, aynu looku dhigi doono. Tanoo keliyana ahaan mayse, dowraadku way noo soconayaan insha Allah, oo waxay noo ahaanayaan wakhtiyo aynu qaban doono, ay noo ahaan doonaan wakhtiyada fasaxyada iyo wakhtiyada bisha Ramadaan ay noo noqon doonaan. Kitaabka labaad ee markaa lagu soo qaatay isna waxau ahaa kitaab markaa ka warramay bisha Ramadaan oo axaadiista markaa rasuulka sal alla alay slam ka sugnaatay ahaa ayuu ahaa kitaabka labaad. Kitaabka saddexaadna waxaa kitaab caama oo ka warramaysna aadaabta oo dhammaystira, markaa aadaabta dhammaanteedba ka warramaya oo kitaabka Riyaad Saalixiinka laga soo qaatay kitaabkaasi, laakiin isagu inoo socon doonaa oo isagu kaa caam u ahay waxaa inoo dhigayay sheekha masaajidka markaa Sheekh Muuse Xaaji Cali ayaa inoo dhigayey, isagu inoo soconaya. Laakiin dowladda labadaa kitaabee kale markaa ay ku dhammaadeen, imtixaankana lagaga qaada ardayda oo ay kaalmaha ku kala galeen. Kolley waxa jawaa'ista ayna hor yaalla ay kala mutaysteen ardayda markaa ina hor fadhida. Marka insha Allah aynu markaa abaal marin doono. Kulle intaasaan kusoo koobi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Ilaahay ka abaal. Waa run, idinku fogeyn mayno insha Allah. Waa laga yaabaa inay dad seexanayaan oo hurdo tegayaan. Marka insha Allah walaalkeen baan kelmad kusoo dhaweynayaa, Axmed Maxamed, oo isaguna insha Allah kelmad dhiirigelina bayna odhan doonaa, kelmad dardaarana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore waxaanu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan inagu kulmiyey xalqadan wanaagsan ee khayrka ah, inagoo ku jirna bishii Ramadaan ee barakaysnayd, ayaamaheedii 15keedii dambe ku dhex jirna insha Allahu tacaala. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan macallimiinta iyo ardayda ku dhammaysatay kutubta halkan loogu dhigi jiray. Waxaana ku dhiirigelinaya insha Allahu tacaala waalidiinta inay iyaga laftigoodu cilmiga inay bartaan. Qofku weyn, cilmigu weyne iyo yaraan ma laha, cilmigu qof yar iyo qof weyn ma laha. Marka insha Allahu tacaala waxaan odhan lahaa dadka waaweyn ee waalidiinta ee caruurtan dhalay iyo caruuraha kalaba dhalay inay iyaguna cilmigii ay bartaan, siday caruurtoodana ugu tarbiyadeeyaan, ay u keenaan dee xalqadahana ay ugu xidhaan caruurtoodii. Alxamdulilah, daba Ilaahay baa mahadle. Waxaasoo dhan inoo dee iskugu keen soo koobay. Wixii dee waxba waxna odhan maayo dee wixii dambena wixii horena dee waa la yidhi, oo waxaa yidhi dee walaalaygii horreeyey ayaa soo dhammaystiray. Intaasaan kaga baxay anugu. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allah kelmaddan Ilaahay nagu anfaco. Waxaan insha Allah ku xigsiinayaa waanu yaro sugaynay, waa ganacsade Maxamed Xasan oo loo garan og yahay Sarif Barako, oo xag dhanka maaliyadda aad iyo aad dowladan uga qayb qaatay ee guddida xaafaddana aad ula shaqeeya. Kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn waan idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii wixii wacdi iyo dardaaran iyo lays odhanayey waxaa inoo dhameeyey walaalaha. Runtii anuu waxaanuunaan waxa uun ila gudboon inaan idiin duceeyo. Dhalinyartana waxaan kula talin lahaa inaad ka faa'iidaysataan dadaalkaa ay walaaluhu wadaan, oo intaa aa yartihiin aa waxbarataan oo akhlaaqdiinna hagaajisaan. Runtii de haddaad waxbarataanba cilmiga laftiisa ayaa magaranaysaa idin toosinaya. Jaaniska aad maanta haysataanna waxa weeyaan hadhow jaanisyadu way yaraanayaan marka la weynaado, oo dee weynidaba wax waa lagu baran karaa, laakiin jaanisku wuxuu ku wanaagsan yahay yarida, waayo hadhow duruufaha iska fara badanaya marka la weynaado, mashquul baa imanaya, inaad wax dhashaa imanaysa. Marka jaaniskan aad maanta haysataan waa fursad dahaba, inta aad yartihiin inaad ka faa'iidaysataan oo runtii aad si aad iyo aad uga faa'iidaysataan baan idinkula talin lahaa daayarta. Walaalahan isxilqaamay dadaalka muujiyey ee u guntaday inay xaafadda beddelaan na waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaanka ha idiin saaro. Runtii inaad xaafadda ka guurto waxa ka wanaagsan inaad beddesho oo tacab geliso, waayo meeshaad u guuraysaa ma hubtid noocay tahay. Magaalada nin waliba inta uu mas-uulka ka yahay ama meesha uu joogo haddii uu hagaajiyo oo uu ku guntado oo uu da'yarteeda beddelo, runtii magaaladu way wada hagaagaysaa. Inahaasaan hadalkayga ku soo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Ilaahay ka abaaliyo insha annagana Ilahay insha Allah. Guddoonsiintaynu iska gelaynaa ardayda. Waayahay, ardaydaynu bilaabaynaa insha Allah magacyadooda. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cali Haybe. Arday
على طاري الفرح نحكي.
Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cali Haybe.
حكاية عن طموح كبير في
Kaalinta labaad waxaa galay Suhayb Xasan Muuse. Suhayb Xasan Muuse. Kaalinta labaad waxaa galay Suhayb Xasan Muuse.
تفاصيل على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله.
Kaalinta
وأيام عشناها تعبها وفرحها حلوين.
Kaalinta saddexaad waxaa galay Xuseen Maxamed Xuseen. Xuseen Maxamed Xuseen.
وأيام عشناها تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم.
Kaalinta saddexaad waxaa galay Xuseen Maxamed Xuseen.
وكأنها يومين على
Kaalinta afraad waxaa galay Numcaan Farxaan Ibraahim. Numcaan Farxaan Ibraahim.
طموح كبير في رؤيتنا تفاصيل على طاري نحكي حكاية حفلنا.
Kaalinta afraad waxaa galay Numcaan Farxaan Ibraahim. Kaalinta shanaad waxaa wada galay laba arday, Caydaruus Khadar Ciise iyo Xamse Maxamed Daahir. Labada arday waxay wada galeen kaalinta shanaad. Kaalinta shanaad waxaa wada galay Caydaruus Khadar Ciise iyo Xamse Maxamed Daahir.
صياغة عقلنا تواريخ ودب وامثال، يا ربي ترزق الجنة، يا ربي ترزق الجنة.
Haw Caydaruus.
الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية.
Kaalinta lixaad waxaa galay Nuuraddiin Cabdulaahi Aadan. Nuuraddiin Cabdulaahi Aadan.
الفرح نحكي.
Nuuraddiin ma joogo miya? Nuuraddiin Cabdulaahi Aadan.
كبير في رؤيتنا تفاصيله، في رؤية تهدي الأبصار.
Kaalinta toddobaad waxaa galay Sakariye Cabdiraxmaan Cali. Sakariya Cabdiraxmaan Cali.
وحققنا أمانينا في رؤية تهدي الأبصار، تعلمنا وتربينا، كبرنا والأمان كبار، وحققنا أمانينا على طاري.
Kaalinta sideedaad laba arday baa wada galay, Aamiin Yuusuf Cumar iyo Cabdisamed Maxamed Maxamed.
Waay. Kaalinta sideedaad waxaa wada galay Aamiin Yuusuf Cumar iyo Cabdisamed Maxamed Muxumed. Labada ardayna kaalinta sideedaad bay wada galeen.
الناس وتحلى الفرحة بالخلان تخرجنا حمدنا الواهب المنان.
Saddexda arday ee u horeeyana xaqlaydkoodii baa loo raaciyey. Waxay noo sheegeen walaaluhu saddexda ugu horeeya: Cabdiraxmaan Cali Haybe, Suhayb Xasan Muuse, Xuseen Maxamed Xuseen. Saddexda arday xaqalciidkiina waa loo raaciyey.
Kolley iminka waxaa noo soo gelaya insha Allahu tacaala xogayihii fulinta oo shaqo ku yaro mashquulsanaa, bal kelmaddiisa insha Allahu tacaala aanu in yar sabirno oo kolle waa 3 daqiiqo. Xogayihii gobolka Maroodi Jeex soo koobiya insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn maamulka guddigan iyo cid kastoo ka soo qayb gashay, ardayda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin qiimo badan. Xaflad la qabtana waa xafladaha ugu qiimaha badan. Waxaynu ku qabanaynaa beytkii Ilaahay. Waxaa qalinjebinaya ama duruus loo soo gebagabeeyey arday, ardaydaasoo bartay cilmi diiniya. Cilmi la barto, cilmiga diiniga ayaa ugu qiimeeya qaayabo badan, if iyo aakhiraba waa lagu aflaxaa. Marka koowaad waxaan ammaan ballaadhan iyo mahadnaq u soo jeedinaya, Ilaahay baa mahadleh, maamulkii iyo macallimiintii soo barbaariyey ama ka qayb qaatay inay ardaydani ka aflaxaan ama aqoontaa bartaan ayaan marka koowaad bogaadinayaa. Marka labaadna ardayda qalinjabisay ayaan bogaadinayaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa cilmigu inaanu dhammaan, cilmigu inuu yahay barbilow aad dhadhansateen iminka, laakiin dadaal ayaa lagaga midho dhaliyaa. Cilmigu wuxuu joogaa barashadiisu ilaa inta iilka laga soo gelayo. Kolkaa cilmigana waxaa u qiimo badan cilmiga lagu dheeho akhlaaqda barashadiisa. Isla markaana cilmigu waa inuu noqdaa cilmi ka muuqda naftaada iyo qoyskaaga iyo dadkaaga iyo qarankaagaba inuu ka muuqdo. Cilmigaasaa ah cilmi aflaxa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday noqoto maal iyo hanti iyo barasho iyo dadaal iyo karti iyo wakhtiba gelisayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya uguna ammaanaya. Waxaan leeyahay da'yarta, waxa qiimaha ugu koowaad ama barashada aynu baranayno waxa qiimo u ah ama mudnaan u ah ama furo u noqon karaa waa nabadgelyada. Diinteenna suuban waxay tidhi alamnu waaliimaan, iimaanka amniga ayaa ka horeeya. Kolkaa amnigu inuu noqdo waxa quruxdan iyo wanaaggan aynu ku helayno ama cilmi ku baranayno ama aynu ku wada xisaabtamayno. Kolkaa dhallinyarada waxaan ku boorinayaa amaan ku adkaynayaa inaynu nabadgelyada ilaashanno. Cid kasta oo nabadgelyada khalkhalgelinaysa ama amniga ka soo horjeedana waa inaynu la soo xidhiidhnaa laamaha amniga sida ugu dhaqsaha badan. Waxaynu ogsoonnahay dalkeennu waxaynu kaga hormarnay mandaqadaha jaarka inala ah waa nabadgelyada. Waxaynu ku naalnaa goob xasaasiya, islamarkaana waxaynu qabsanaynaa doorashadii golayaasha deegaanka. Kolkaa nabadgelyada inaynu ilaashannaa waa mid munaasiba. Daayarta waxaan ku boorinayaayoo kale, waxaynu ku jirnaa xilliyadii fasax laga ahaa waxbarashada. Waxbarashada marka fasax laga yahayna gaab ayaa yimaada. Dhallinyaradu inaanay siloobin oo aanay israacraacin koox koox.